وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmooyinka faraha badan nagu nicmeeyey. Walaalayaal, waxay aan sabarno, masaajidkaan ku nagaano. Kolley bannaanka wax laga faa'iidahayo ma jirto. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsaneed, sida aada maqlaydeen, in lagu dhego xaragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas asaga ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala na amray, Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Dad yahow, waxaad ku dhegtaan xaragga Alle subxaanahu wa tacaala, adinkoo wada dhan xaragga Ilaahay ku dhega, ha iskhilaafina, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xaragga Ilaahay waxaa laga wadaa sida saxaabi Ibnu Mascuud radia Allaahu canhu oo ku fasiray, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhega, kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wuxuu idin jideeyey, idin amray la imaada, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Walaalayaal, xaragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan ku dhegno, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale aan ku dhegno, waxaan ka badbaadaynaa inaynu iskhilaafno ayaynu ka badbaadaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala khilaafkaasna uu naga reebay. Yahuuddu markii xaqiga u caddaaday iyo Nasaarada, wax kasta markii loo caddeeyey, xaqii waa ay ka jeesteen, waa ay diideen kitaabka Ilaahay inay ku dhaqmaan. Markii ay diideen, maxaa u yimid? Waa ay iskhilaafeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka Yahuudda oo kale ha noqonin oo xarigga Ilaahay ku dhega: "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat." Ilaahay wuxuu leeyahay sida kuwii oo kale ha noqonina oo iskhilaafay. Kuwa iskhilaafay waa Yahuud iyo Nasaaro wey. Goormay iskhilaafeen? Xujadii markay u timid, xaqii markuu u caddaaday, hanuunkii markuu u caddaaday ayay iskhilaafeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay dadka khilaafay rasuulka Ilaahay oo u soo diray, sidoo kale kitaabka Ilaahay markii ay ku dhegi waayeen ay iskhilaafeen, kuwaas waxa uu yidhi waxa ay leeyihiin cadaab weyn ay leeyihiin. Walaalayaal, mid kasta maanta wuxuu rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Ilaahay inuu kaa raali noqdo haddii aad doonaysid, waxaa lagaa rabaa saddex shay ama saddex arrimood inaad la timaado. Saddexdana Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya oo Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yardaa lakum talaata." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu raali noqday saddex arrimood. Saddexdaas haddii aad la timaadaan ama haddii aad la timaado saddexdaas arrimood oo Nebigu uu sheegay, Ilaahay kaa raali noqonayo. Waxa uu yidhi midda koowaad waxay tahay: "An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a." Ilaahay keligiis inaad caabudaan, cibaadadiisana cid kale inaadaan la wadaajin, waa arrinka koowaad. Taa ayada haddii lagaa helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa raali noqonaya. Arrinka labaad wuxuu yahay, waxa uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica." Adinkoo dhan ku dhega ayuu yidhi xaragga Ilaahay, yacni diinka Alle subxaanahu wa tacaala ku dhega. Midda saddexaad waxay tahay: "Wa an tunaasixuu man wallaahu Allaahu amrakum."
Inaad u khayr miirtaan, aad u naseexaydaan cidda arrinkiinnii tawalinaysa. Maqsuudka ama shaahidka xadiidkaynu ka leenahay waxaa weeye, walaalayaal, inaan xaragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dhegno, aanan iskhilaafin. Maxaa yeelay khilaafku waa u batay maanta. Imaamu Alalbaani raximahu llahu tacaala dersi kasta markuu u akrinaayo wuxuu dhihi jiray: "Wa kullu yaddaci waslan bilayla wa Layla laa tuqiru lahum bidalik." Mid kastaba wuxuu ku andacoonaya oo sheeganayaa maanta inuu asag, yacni wuxuu ku andacoonaya gabadha Leyle la yidhaahdo inuu jecel yahay oo xiriir la leeyahay, gabadha Leyle la yidhaahdo inuu shukaansado ayuu sheeganayaa mid kastaba. Haddii Leyle la weydiiyana, Leylo, mid kastaba wuxuu sheeganayaa adiga xiriir inuu kula leeyahay, ka waran? Markaasi waxay leedahay wax ka jira mala. Oo hadalkaas macnihiisu wuxuu yahay, mid kastaba maanta wuxuu leeyahay anaa saxan, anaa xaqii ku taagan, aniga lii soo raaca. Walaalayaal, marka inaynu iska ilaalino waddadii ay ku socotay Yahuud iyo Nasaarada, khilaafka inaynu iska ilaalino. Khilaaf hadduu yimaado, waxaa imaanaysa, waxaana soo xasilaya fitan aad u weyn iyo shar fara badan. Qofkaasi kama badbaadayo fitantaas iyo shartaasi ilaa inuu ku dhega mooyaane kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay diinka in wax lagu soo daro. Diinka in wax lagu soo daro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naga reebay. Diinkan in wax lagu soo daro ma baahna, diinkan waa uu dhammaystiran yahay. Inuu dhammaystiran yahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay, oo Ilaahay waxa uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maantaan kamilay, maantaan dhammaystiray diintiinna, nicmadeydina waa idinku taam yeelay. Maalinkaas waa maalin Carafa ah oo dadku xujaayda Carafa ay taagan yihiin, maalin Jimca ayay. Diinkani marka uma baahna, walaalayaal, in wax lagu soo kordhiyo. Dad badan maanta waxay la yimaadeen waxaan kitaabkiiyo sunnada aanan ku sugnayn oo diin ka dhiganaya, khaasatan bisha maanta aynu bisha aynu ku dhex jirno, bisha Rabiic Alawal. Cibaado aan sugnayn, daliil aan lahayn, kitaabkiiyo sunnada aan ku sugnayn, nebiga oo calayhi salaatu wasalaam uusan jidaynin, Allah subxaanahu wa tacaala uusan jidayn, saxaabadiisana aysan samaynin, ayaa maanta la jideeyey, waxaana laga dhigtay cibaado weyn. Walaalayaal, arrinkaa asaga ama cibaadadaas waxay tahay waa midda mawliidka. Mawliidka weeyaan. Mawliidka, walaalayaal, dadka samaynaya waxay u deliishanayaan aayad oo ah: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Aayadda tafsiirkeedii waxaa noo fasiray salafkii, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu duceeyey Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Waxaad tidhaahdaa, subane, bifadli illaahi wa biraxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxay. Fadliga Ilaahay maxaa waaye? Naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisa waxa waaye waa Qur'aanka, oo sida uu ku fasiray maada Ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Fadliga waxuu ku fasiray Ibnu Cabbaas Islaamku inuu yahay. Ayaguna waxay yidhaahdeen: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi", waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Nebiga maalinkuu dhashay ama dhalashadiisii in lagu farxo waa cibaado runtii qof kasta loogu baahan yahay. Waxyaalaha ay deliishanayaan waxaa ka mid ah kuwa sameeya mawliidka. Waxyaalaha ay deliishanayaan waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana", qofkii jideeya islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan, dadkana ku raacay sunnadaasi, qofkaasi waxa uu leeyahay Sunnadaas uu jideeyey ajirkeeda ayuu leeyahay kii la yimid asagoo aan laga nuqsaaminaynin. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay marka sunno adiga aad samaysanaysid ma aha, waa sunno dhimatay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey oo dadka aysan samaynin. Sunnadaas qofkii dadka tusiya, nooleeya, jideeya, qofkaas waxa uu leeyahay, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ajirkeeda ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxyaalaha ka dhacaya marka haddaan u imaano mawliidka, waxyaalaha ku dhaca dunuubta ku dha, yacni waxaa ka mid ah waxaa isdhex dabaalanaya raggi iyo dumarkii, ikhtilaaf bayna arijaali wanisaa, rag iyo dumarkii inay isdhexgalaan. Taas waxaa ka sii weyn waxyaabaha la sheegaayo, waxyaalaha ay sheegayaan ama ay habeenkii dhan ay ku dhafraayaan waxaa ka mid ah yaa rasuula Allahi, yaa khayra alanaami. Intaas waa sax oo macnaheedu tahay rasuulkii Ilaahayow, yaa khayra alanaami, makhluuqa Ilaahay midka u khayrka badnaayow. Waa ay ku saxan yihiin. Meesha ay ka hadlayeen waa halkaan. Waxay leeyihiin najinaa min annaar, rasuulka Ilaahay waxaad naga badbaadisaa naar, naga badbaadi. Waa su'aalay marka, rasuulka ma annagoo naga badbaadin, yani ma naga badbaadin karaa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa may. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati aljinni wuxuu ku yidhi: qul innii lan yujiiranii min Allaahi axad. Qofkan inaan badbaadi iska daayey, waxaad ku tidhaahdaa suubane, naftayda aniga ma badbaadi karo, cadaab Ilahay kama badbaadi karo. Dadna maanta waxay ku dhafraayaan habeenkii oo dhan yaa rasuula Allah, yaa khayra alanaami, najinaa min annaar. Shirki ma taama? Shirki maaha, waa shirki weyn wey. Walaalayaal, marka qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo bidcooyinka diinka lagu soo daro oo mawlidka ugu horeeyo. Waxay leeyihiin mawlid dadka samaynaya inuu mawliidka nebiga yacni oosan amrin, saxaabadiisa aysan samayn, nebigu uusan samayn, way ogyihiin dadka samaynaya. Waxay leeyihiin bidco wanaagsan waaye, bidco wanaagsan waaye. Intay geynayaan marka hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kullu bidcatin dalaal. Kullu maxay faa'iideynaysaa? Waa cumuum, bidco kasta waa baaba. Qofkii yacni waxaan kitaabkiiyo sunnada aan jireenin la yimaada, asaga yacni wanaag u arkay iyo khayr cibaado ka dhigta, qofkaas wuxuu ku andacoonayaa ama laga fahmayaa in diinkan uusan dhamaystirnayn. Ilan wax laga tegay male, wax kasta waa la caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxba ma aanan kuu tegin. Wamaa kaana rabbuka nasiya, tibyaana likulli shay, wax kasta waa la caddeeyey. Waxay yidhaahdeen waxaan mawliidka aan u samaynayno nebigaan jecelnahay. Nebiga haddaad jeceshahay maad raacdi. Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaan dadyahow, haddii Ilaahay aad jeceshihiin, aniga isoo raaca, Allah idin jeclaanay. Nebigaan jeclahay inaad tidhaahdo, haddana wax asaga aanan samaynin inaad la timaado, saxaabadiisa aynan samayn inaad la timaado, atbaacu taabiciin. Ma Abubakar aad ka jeceshahay nebiga? Cumar miyaad ka jeceshahay? Khulafaa raashidiin, saxaabada miyaad ka jeceshahay? Waa may. Maxay u samayn waayeen ayaga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uu noogu digay inaan ku soo darno diinka waxaan ka mid ahay, oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina, qofkii ku soo dara arrinkeenna, yacni diinka laga wado, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn, fa huwa raddun, asagaa lagu celinaya. Qofkii sheegta marka diinkan inuu yacni uusan yacni ama Ilaahay dartiis. Shardiga labaad muxuu yahay? Mutaabaca, nabiga inaad ugu dayanayso. Haddii Ilaahay dartiis camalkan uu kaa yahay, yaa ugu dayanaya? Nabigaan jeclahaa leedahay, cibaado usan samayn waa samaynaysaa, misqabanaysaa? Marka misqabanayso. Nabigu wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii aniga adaaca, amarkeygii qaata, jannada ayuu galaaya. Waman casaanii faqad abaa. Qofkii hadda igu caasiya, jannadii asagaa iska diiday, jannadii asagaa iska diiday. Aayaddii Qur'aanka fii suurati Alxashri wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduu." Rasuulku wuxuu idin siiyey qaata. Maxaa laga wada wuxuu idin siiyey? Wuxuu idin amray la imaada intaad ka awoodaan. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinka reeban ka reebtoomaa. Walaalayaal, aan iska ilaalino waxyaalaha diinka lagu soo daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay mardaani inay iskhilaafi doonto, khilaafkoodana kooxe ay noqon doonaan, 73 firqo inay noqonayaan. Yahuuddu, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u qaybsantay 72, 72 kooxood ay noqdeen Yahuud, nabigaa sheegay. Nasaarada 70 iyo Yahuud 71 ay noqdeen. Maya, Yahuud waxay noqdeen 72 kooxood, nasaaradana waxay noqdeen 71. Ummaddaydina waxay noqon doontaa, uu yidhi, 73. Markaasuu yidhi 72 kooxood naaray galayaan. Hal kooxaa badbaadaysa oo ah, waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kooxdaasi badbaadaysa rasuulka Ilaahay yaa waa? Markaasuu yidhi: aniga iyo saxaabadayda waxa aan ku sugannahay qofkii ku sugnaada. Waxyaalihii nala amray, khayrkii wanaaggii sharciga tilmaamay ayaa la imaan la'na. Waxaan sharciga jidaynin aan maanta aan buunbuuninaynaa. Dadka sameeya mawliidka sameeya badankood u fiirso, nabigaan jecelna ay leeyihiin, haddana sunnadiisa kama muuqato. Garkii la yidhi hala daysto waa eber. Nabigu waa jeceshahay, garkiina waa xiraysaa. Misqabanaysaa? Isma qabanayso. Walaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo sunnada. Wallahu subxaanahu wa tacaala.